Wacan wanaagsan daawadayaal, waa Sabti 1da bishan 11aad ee Oktoobar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah gantaallo balistiig ah oo horay aanan loo arag oo maanta ciidamada Ruushka ay la beegsadeen caasimadaha qaar ee waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan dhuumaha saliidda ee caasimadda Moscow oo maanta burbur xoog leh markaasi loo geystay kadib weeraro iyo howlgallo cuslaa oo ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Ukraine ay ka geysteen halkaasi. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada Ruushka oo Ukraine ku weeraray in ka badan 220 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan gobolka Kherson oo in ka badan 20 qof ay ku waxyeeloobeen kadib weeraro cuslaa oo Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Iyo sidoo kale kaabayaashii iyo xarumihii gaaska ee gobolada Poltava iyo Chernihiv ee waddankaasi Ukraine oo maanta si xun markaasi loo burburiyey kadib weeraro ciidamada Ruushka ay u adeegsadeen gantaallo iyo diyaarado drones ah oo ay ka geysteen halkaasi. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada Ruushka oo maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in 24kii saac oo aynu soo dhaafnay ilaa 900 oo askari ay ka dileen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta gantaallo balistiig ah oo horay aanan loo arag oo nooca kalastaga ah ku weeraray caasimadda Mykolaiv ee galbeedka waddankaasi Ukraine. Gantaaladan balistiga ah ayaa markaasi ah kuwo marka ay ku dhowaadaan bartilmaameedyada kala qaybsamayo, islamarkaana u kala baxaya dhowr gantaal, waxaana cabsi xoog leh haatan ay ku abuureen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine iyo sidoo kale dowladda Kiev. Ciidamada Ruushka ayaa gantaaladan balistiga ah waxaa maanta ay markaasi la dhaceen caasimadda Mykolaiv, sida taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Mykolaiv uu markaasi xaqiijiyey. Waxaa sidoo kale gantaaladan lagu soo rakibay ee gantaalka nooca Iskander M ee balistikada ah oo ka mid ah gantaalada halista ee ciidamada Ruushka ay markaasi ku hubeysan yihiin. Ilaa iyo xilligan hal qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in uu ku dhintay weerarkan, halka in ka badan 15 qofna ay markaasi ku waxyeeloobeen. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Mykolaiv ayaa sidoo kale markaasi sheegay in kaalin shidaal, gawaari badan, xarumo istaraatiiji ah, dhismayaal dowladeed, dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa iyo xarumo istaraatiiji ah in Ruushka ay ku burburiyeen weeraradii xoogganaa oo gantaaladan ay markaasi u adeegsadeen oo maanta ay ka fuliyeen halkaasi. Dhanka kale, dhuumaha ee saliidda ciriinka ah ee caasimadda Moscow ee waddankaasi Ukraine ayaa maanta burbur xoog leh markaasi loo geystay kadib howlgalladii cuslaa ee ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Ukraine ee DIU da ay ka geysteen halkaasi. War qoraal ah oo kasoo baxay ciidamadan ayaa lagu xaqiijiyey in la burburiyey dhuumaha saliidda ee deegaanada Koltsevoy iyo sidoo kale Ramenskov oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Moscow ee waddankaasi Ukraine, waana dhuumaha shidaalka iyo saliidda ciriinka markaasi gaarsiiya islamarkaana u qaybiyay ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Jenaraal ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo lagu magacaabo Kyrylo Budanov ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey weerarkan, isagoona markaasi sheegay in burbur xoog leh ay markaasi u geysteen dhuumihii saliidda ee caasimadda Moscow saacadihii aynu soo dhaafnay. Ilaa iyo xilligan dowladda Ruushka kama aysan hadlin weerarkan, waxaase wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka goor sii horreysay ee markaasi xaqiijisay in in ka badan 160 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa in ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay ku weerareen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine, waxaana 23 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ee ridada dheer lagu weeraray caasimadda Moscow ee waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay 223 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa islamarkaana isugu jiray Shaheedka iyo Geeraantu ku weeraray gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay inay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen 206 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah, halka inta kalena ay ka gudbeen nidaamkooda difaaca hawada.
sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada Ruushka ayaa diyaaradahaasi droneska markaasi ku weeraray waqooyiga, koonfurta iyo bariga dalkaasi Ukraine. Mid ka mid ah diyaaradaha droneska ah ayaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in ay ku duldhacday caasimadda Khurikhivka oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada gobolka Chernihiv ee xuduudda ay wadaagaan labada dal, waxaana ay ku duldhacday warshad weyn oo ku taalla halkaasi, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in dab xoog leh uu ka kacay goobtaasi. Dhanka kale, 22 qof ayaa maanta si xun markaasi ugu dhaawacmay weerar xooganaa oo ciidamada Ruushka ay markaasi ka geysteen gobolka Kherson ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ciidamada Ruushka ay maanta beegsadeen kaabayaal dhaqaale, xarumo istaraatiiji ah iyo dhismayaal dowladeed oo muhiim ah iyo dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, waxaana ilaa iyo xilligan markaasi la xaqiijiyey in 15 guri ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradii xoogganaa oo maanta ay ka geysteen Kherson. Sidaasi oo kale, ciidamada Ruushka waxa ay markaasi burburiyeen kiniisad, xarumo ganacsi, garaashyo gawaari iyo dhuumihii gaaska ee gobolka Kherson ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. 17 ka mid ah 22-kaasi qof ee dhaawacyada ay soo gaareen ayaa haatan laga dayrinayaa xaaladooda caafimaad, waxaana wararka aynu helayno ay markaasi tilmaamayaan in dhakhaatiirta ay weli ku dabiibayaan xarumihii caafimaadka ee markaasi loola cararay, balse wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in xaaladoodu xilligan aysan wanaagsanayn. Sidaasi oo kale, laba qof ayay maanta ciidamada Ruushka si xun markaasi ugu dhaawaceen deegaan lagu magacaabo Kramatorsk oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo diyaarado drones ah ay ku weerareen, sida haatan wararka aynu ku helayno. Diyaarado drones ah ayaa maanta ciidamada Ruushka waxa ay ku weerareen gobolka Chernihiv ee xuduudda ay wadaagaan labada dal, halkaasi oo ay ku burburiyeen warshad weyn oo ku taalla caasimadda Kharkiv, waxaana wararka qaarkood ay tibaaxayaan in dab xoog leh oo halkaasi ka kacay, xilli saraakiisha dabdamiskana ay ku adkaatay in dabkaasi ay bakhtiisiiyaan. Ciidamada Ruushka waxaa sidoo kale weerar culus ay ku qaadeen gobolka Poltava ee galbeedka waddankaasi Ukraine, waxaana jira dab xoog leh oo ka kacay goob laga soo saara gaaska oo markaasi ku taalo gobolkan Poltava ee galbeedka waddankaasi Ukraine. Haweeney 66 sano jir ah ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in ay ku waxyeelowday weerarkan, waxaana jira dhismayaal dowladeed, gawaari iyo guryo badan oo ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen magaaladan Kharkiv. Diyaarado drones ah oo nooca shaheedka ah iyo sidoo kale Geran 2 ayay ciidamada Ruushka la beegsadeen deegaan kale oo lagu magacaabo Novhorod Siverskyi oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado gobolka Poltava ee galbeedka waddankaasi Ukraine, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta 270 duqaymo waxa ay ka geysteen 25 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Zaporozhye ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Gawaari, guryo iyo kaabayaal dhaqaale oo muhiim ah ayaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in lagu burburiyey weerarkaasi, xilli sidoo kale Ivan Fedorov oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Zaporozhye qoraal rasmi ah oo soo dhigay bartiisa Telegramkana uu ku sheegay in deegaanada Lukniski, Zelenskov, Malinivka, Zelenihai, Rivnopillia iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Dorosnianka in ciidamada Ruushka ay la beegsadeen weeraradii ugu xoogganaa, waxaana jira burbur xoog leh oo haatan halkaasi laga soo tabinayo. Ilaa 42 dhisme ayaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in ciidamada Ruushka ay beegsadeen, oo qaar ka mid ah xitaa ay dhulka la simeen kadib weeraradan iyo duqeymahan xoogganaa ee maanta ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in 900 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen ayna ku dhaawaceen dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ay ka geysteen, islamarkaana ay kula eegteen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamadaasi. 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay, lix taangi, laba gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, sagaal ka mid ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, laba ka mid ah nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka, laba ka mid ah qalabka laga rida madaafiicda nooca MLRS-ta, 349 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee lagu dagaaltamo ee UAV da iyo 59 gawaari Ayaa laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.